Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axmed Xasan oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta dhisaynkii aan wax u wadnay qoraxda yacni hadda ku dhacayso, marka waan kuusoo sawiraynaa insha Allah, video kaga soo duubayaa. Geedihii waa kuwaa saymkaasaan wax u wadnaa. Marka waxaan ka baqnay in qoraxdu naga dhacdo aanan kuusoo duubin. Waa kuwaa shabaqii saasaa loo geliyey. Waxaan waa taqaanaa waa ila tahay, waa baxarsaafkii. Maasha Allah, sidaasuu u baxay. Mar dhow waxaa la oranayaa beertii Axmed Shaxday baxarsaafka dheeray waa la oranayaa insha Allah. Marka dhisaymkaasuu ku socdaan babaygii, godadkii kale waa noo qodan yihiin adigu insha Allah. Marka waynu ku ridaynaa godadka kale. Marka haddii Ilaahay idmo, qoraxdaan ka baqnay inay naga yara dhacdo. Marka annagu shaqadeeda waan wadanaynaa, videogu baan kusoo duubayey. Sidaa weeye beerta xaalkeedu. Halkaan haddaan kaaga warramo waxaa ka socda, waa geedkii la oran jiray saytuunka ee annaga waagiiba naga horreeyeyba. Geedkan amrullaahi buu iska noqday, sidaasaa ku dhacday. Marka geedkan wax isbeddela uu soo wadaa ma jirto. Marka insha Allah waynu eegi doonaa aayaha dambe in Ilaahay uu wax ka keeno. Halkaas waa halkaa weeye. Waxaa kuu soo hartay geedihii kale ee halkaan ahaa, iyagana waan kuu soo duubayaa. Horta eegaa beerta mirimirigeedu waa geedka weyn iyo kaas iyo kaa labo iyo kaas. Aniguna iminka waxaan wadaa afar midh, laba midhna waxaan kaga soo tegey gurigii oo waxaan ku yidhi god ha loo qodo, sidaasaan uga soo tegey. Saytuunkii annagu aan Gaalkacyo ka keenay, maasha Allah, maasha Allah, waa kan sidaas u baxa. Saytuunkii Gaalkacyo laga keenay weeye, mar horuu baarka la baxay, waa nimco Ilaahay weeye, maasha Allah. Geedahaas waa geedihii raqayga ahaa, iyaguna saasay u baxeen. Mar dhow cirkay mari doonaan. Xaalkoodu saa weeye. Waxaan waa wada saytuun, abkay saytuun weeye, abkay saytuun. Saytuunkii waa kaas. Waxaa kuu soo haray halkan waxaa weeye liin dhanaantii, iyaduna wataa, waa maasha Allah, way baxday, way qaangaadhay. Annagu qaybtii aan Gaalkacyo ka keenay geedkaasaa ugu baaleeya ilaa geedka ilaa geedkaas, intaasba waa liin dhanaan. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 geed oo liin dhanaan ah. Kuwan waa kuwii hore oo markii hore joogay, iyagu waa kuwaa liin dhanaantii wataas.